Fiicanahay, see tahay? Bal waran, maxaad haysaa?
War waa fiicana, waa fiicana. Waayahan adiga baska xaaladiina waa kacsan tahay.
Haysaa, fiican tahay.
Waa fiicana, aad iyo aad u fiicanahay. Waayahan waa kacsantihiin adiga Farxi Fiska, heeso oo jumlo jumlo ya.
Abti, waa ku salaamay.
War waa Farxiya, war waa Farxiya Axmed Cadnaawa Fuusto.
Saataa ma fiican tahay caafimaadka?
War waa fiicana iyo wala saatiin.
Alxamdulilah.
War sidaa u tagtay meeshii Hargeysa ahayd madaxa.
See waay, see waay. Annaga heesaheena, jaceylkeena aan ku mashquulsanaa, cid bilaabar kuma mashquulsanin.
May adigu.
Kayga igu dhaheen intaas ka badan Farxiyo ma aragta, faraha ka qaad, walaashaa waaye. Si kastoo wax u jiraan, si kastoo wax loogu sameeyey, adiga waxba kama qaban kartid, waxba kama qaban kartid, iskaga aamusaa laygu dhahay. Laakiin dee qofku markuu walaalkaayo jiirkaagiyo dhiigu biyo ma ahan. Anaa realityga og, I know realityga. Akhbaarta ninkaas aniga ayadoo tafatiran oo dhammaystiranaa farta layga saaray. Meeshaan ku yaabayaana fadhiyaa ninkaasu inuu ma aragta geeda geedaynta yaqaano adeegtay, waa ognahay. Marka dee waa inta uu haysan karo oo ma aragtay uu Farxiyo ay u taagnaan karto, waa iska waqti yar waaye, waqti yar waaye. Inay arrintaasu jirtana cid aan weydiinayo male, sababta oo ah telefoonadeedii asagaaba qabanaya. Horta ayada maba aansari kartaba telefoonkeeda.
Maxaa afaaraha geliyey? Fiidiyowga waa soo dhigay, or hadda soo daawo. Maxaa afaaraha geliyey? Xishoo dee, isku xishoo. Dadka bini aadankaana mataqaanaa ixtiraam sii. Qof walba waa ku dhegan tahay, qof kasta waa ku dhegan tahay. Ceeb caleyg, reerkan ka leexo, isqaba. Walaale xishoo, walaale xishoo. Hadaa xishoon weysidna soo maaha inayna Farxiyo Fiska inaysa hadli karina ogtahay, waa ku kala qabatay. Ayaa ada in adeertaa tay ka xishoo, naa ka xishoo. Cidaa cafinaysa male, cid kaa fakanaysa ma lahane. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhafaguug waa soo fadhiisanaysaa, yaa waxaa la sheegay, yaa aday ku haysaan aar dadka ka leexo. Qofkii qaasqaasada wax.
Wada salaamaya dhammaan ummadda islaamka halkaa ku jirta. Anigu wallaahi TikTok kuma badni, laakiin quluubta ay xanuuntay walaal. Waxaan u soo galay gabadha keliyaata, aqoon umalihii ma aqaan. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu Ilaahay idin boogadhayo, ummadda islaamkana inuu Ilaahay idin kiciyo. Soomaalina awalba akhas baynu ahayn, iminkana akhastii ugu dambeysaynu maraynaa. Waxaana waa TikTok. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu TikTok naga xidho, maxaa yeelay maalinba inta xun baa laysugu sii gudbayaa. Wallaahi alcadiim, inta xun baa laysugu sii gudbayaa, waa la gumoobayaa. War walaalayaal, adduunyadu intan ma aha, way ka ballaaran tahay. Maalin yoomal qiyaamaa jiro layna xisaabinaye, yaynan isku dulminin sidan xun ee arxan xumada laysku dulminayo. Waana idin wada salaamayaa, gaari baan wadaa. Wallaahi caawa dhan waan idin dhegaysanayey, welibana qolalka qolalkalaan dhegaysanayey waana
Caruurnimo wax ka lumay, cilmi iyo waxbarashiyo. Caruurnimo wax ka lumay, adan cashirka diintiyo cabsidii laha wadan, ama caalim weyn noqon, ha u oran cariigsiga cadamidaad ku gaalaysiyo, ha cadaadi ruuxaan kaagayn colaado, ha cadaadi ruuxaan kaagayn colaado, cayayaanka duule cidi aanay aragiyo, cayayaanka duule cidi aanay aragiyo, ciirsi ruuxa ku xiga ha ku noqon, ha ku noqonin cadowgii ciribtiray walaalkii. Alla dadkayga, alla Soomaalidayda, I love you, I love you, wallahi bilahi talaas.
Idinku idinkama sito, caqligana Ilaahay baa siiyey, maasha Allah. La maroora dilaacsan inay shaashadii nooga wareeriyeen. Ordoo qolalkiina taga. Nimcaana aamina, waa nin Gadabuursiyo adaliyaana calan uu leeyahay buu samaysanayaa, gobolkiisuu wax ka dhigayaa. 2-5 milyan oo Gadabuursiyuu madaxweyne u yahay Nimcaan. Xageed u maroora dilaacdeena nafta idinka baxday? Ilaahay ishooda inaadeer ha kaa duwo. Waa maxay dadka qaracankii?
Amiin.
Nimcaan, ma waxaad moodaysid in xaafadihiina kusoo koray gobolka Awdal, caasimadiisa magaalada Boorama ku dhashay? Aamina waa nin adaliyaane. Aamina waa nin magaaladiisa kusoo koray. Aamina, iimaanka Allah idinka qaadaan idin odhanaynaa. Waxay dadkan marooro dilaacsanay oo ordo is aamin oo Ilaahay barya inay Nimcaan oo kale idinka dhashaan.
Namis istilayn adeer, looma jawaabo de, waxaan ka dhac.
Ma inaga daa.
Waa qiimeynaysaa, ha qiimeynaynin adeer.
Mayana maya, waxaasoo kale waa kor baa looga baxaa. Waa si wanaagsan misistila, waa mahadsantahay in adeertay. Nimcaano, mar kale aan kugu celinayaa in adeer adaliyaanku in adeer hogaamiyaha saxda ee ruuxiga tahay, in adeer dhalinyartu aday ku aaminsan yihiin, adaana hogaaminaya, in adeer garbahaagay taagan yihiin mar walba, diyaar baa lagu yahay. In adeer hogaamiyaha quraata waxaa tahay in adeer dhalinyartu aaminsan yihiin, balse laakiin ku daba daydaan in adeer dee ree Awdalna maanta in adeer dal iyo dibadba beerka lagaa ogsoon yahay, ay ku garab taagan yihiin, diyaar baanu ku nahay. Dee annagu garbahaagaanu nahay wixii ag.
Geeska gees baad u heestay Soomaaliyeed, magaalo to magaalo, tuula to tuula. This time is Borama in adeer, waa Awdal, waan daalle anagu dhulkan annagaa waxa weeye dadkaygaas maamulkaasi faraha kala baxo.
Waa waajib.
Waana ku salaamaya inaad macaanow, dee qol baan soo furanaaye, marmar noo kaalay aanu ku casuumadno.
Waa diimanaya, waa diimanaya.
Follow soo dheh haa, bal follow dhow aan isku xidhnaana in adeerkay waan isku kaa sheegi doonaa kolley meeshan aan waxoogaa weji ka qarsanay.
Soo wada follow gareey Dhammaantiin kulli waa idin soo wada celiya followda.
Nimcaano, inaan cunsuriyaa waxa caddeynaysa mataqaanaa calanka gidaarka igu naban ka meesha i yaala gacanta i xidha wuxuu ilaadeen.
War waxa weeye nin kastaba marada
Ayaa warkaagaa caday.
Nin kastaba marada saaxiibayaal.
Manaa ka warda xataa adigu kalifaysa waa yaga yaala aniga.
Tani waa astaan Tani waa astaanteena, waa astaanteena weeyaan. Waxa weeyaan waa taynu Soomaali ku dhex joogno inaanu qof kastoo inu ogol inuu la shaqaysano oo siyaasadda waxa weeyaan aanu saaxiib kula noqono, in qof kastoo horumarkeena iyo ka shaqaynaya iyo wadajirkeena aanu xigsano, ciddu doonaba ahaadee. Inagu duulaan ma nihin, inagu deegaankeena iyo ciideena carradeena asaan wax nulaan aynu u hagaajisanaynaa. Ninka xadka kasoo tallaabay ilaa wixii aanu kala daadinayaa umaan iska caabin doonaa haddii Ilaah nagu simo. Karee Awdal ahaan xaalado badanoo waxaa jira gobolka ka dhacay oo lanagu tijaabiyey, ama ganacsata ha la laayo, ama dhalinyaro ha la laayo, ama waxa weeyaan cashuuro ha la qaato, ama xawaalada ha la xidho. Tijaabo badan baa lanagu sameeyey, laakiinse hadda waxaan rajeynayaa arrinkaasi in iyaga dhib ku noqon doono. Had iyo jeer ale waxaynu eedda saarnaa odayaasha oo aynu idhaahdo magta heshiis ku yihiin. Dabcan arrinkaasi magtu waxa weeyaan tan iyo maalinta caqliyaysanimo nagu soo socdaa, hebel baa la dilay, saddex magood baa laga qaatay ama saddex baa magtiisa looga dhigay. Taasina waxay noqon doontaa in tiis ka soo idlaatay haddii Ilaah nagu simo, innagaana soo gebagabeynayna ka dhalinyaro ahaan. Marka anigu waxaan idinkula talinayaa, waxaad leedihiin markaad raadinaysaan qof kastoo.